Magaalada Buuhoodle waxaa la soo gaadhsiiyey afar dhaawac ah, kuwaasoo waxyeello u soo gaadhsiiyey xayawaanka shabeelka. Dhacdadan ayaa ka dhacday subaxnimadii hore saaka deegaanka lagu magacaabo Geel Kusooran ee kaga beegan magaalada Buuhoodle dhanka koonfureed. Dhaawacyadan ayaa lagu daaweynayaa mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Mar aanu halkaasi ku booqanay ayaa waxay nooga warrameen xaaladooda.
Saaka aroortii yaa qayladoon bahal ragga cunay uu noo yimid. Halkaa laba nin buu ku waxyeeleeyey. Annagu markaa halkaasaan gurmad annagoo ah ka soo baxnay, xagga Buuhoodlana waana lakaga soo baxay. Halkaasaanu bahalka raadkiisii ka raacnay uu ragga meesha ku dilay. Raadka annagoo hayno oo in soconna iyo bahalka aanu isagoo geed ku jira aanu aragnay. Anigoo ragga u baaleeya ayaan arkay. Markaan waa kana waa igu soo booday. Halkaa bahalkaas halkaa goshii ugu dhow, halkaa goshii ugu dhow wuxuu u turay waddan iyo waddanka ahay. Bahalkaasu waa naga markuu iga kacay uu naga dhex kacayna rag buu ninkaa ay dul fadhiyuu qabsaday. Bahalkii adigu ninkaasna madaxu waxyeeleeyey, waxyeello weyn buu ninkaana u geystay. Bahalkii aakhir halkaasaa lagu dilay.
Waxaa xarunta caafimaadka ee Buuhoodle, Nuur Clinic and Pharmacy Buuhoodle, laygu keenay afar qof oo dhaawac ah oo uu soo laayay bahalka la yidhaahdo shabeel, oo uu ku soo laayay meel 22 kilomitir xadka Itoobiya ah oo magaceeda la yidhaahdo Geel Kusooran. Afartaa qof saddex ka mida waa okay, afartuba way fiican yihiin, wax emergency oo xaal.
Bahalkan waxyeelada anaga noo geystay waqtigii uu meesha soo galay, marka hore horta dool buu ahaa. Waqtigii uu meesha soo galay wuxuu yimi meel 20 kilomitir magaaladeennan u jirta. Niman saaka iska baraysanaya uu yimi, iska bariisanaya, laba nin ayuu dilay. Dhaawacdii baa nala soo gaarsiiyey. Annaga gurmad baan kaga tagnay, gaariyaal baan qaadanay, wadankii baan tagnay. Markaan wadankii tagnay waxaan tagnay isagoo agaarkii jooga. Xoogaa raadkiisii baan weynay, innagoo kala filiqsan oo kala yar baahsan buu naga dhex kacay. Nin raggii kamida ayuu qaatay. Kabacdi markaa nin waliba meesha joogay diyaargaroobay. Anigoo diyaargaroob waxaan is yidhi aad baalku yuunan tegin dhinacan ragga waan ugu xigay. Markaa lowgaan u laabay waan fadhiistay oo igu soo orday, anigiiba isku kay soo beegay, ninkana garabkaygu fadhiyey oo la yidhaahdo Dalab Duraan. Markii uu isku kay soo beegayna way qaatayba dadkii, isla markiiba dadkii baa dhinac iga maray. Xabadda ka jooji baan is yidhi, isla markiiba intuba intii ka dhaqsalay way qaatay.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Buuhoodle.